Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaad dhegaysateen codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maalintii shalay ahayd, sida caadada ay tahay, masaajidkii shuhadada ee ku yaallay madaxtooyada Soomaaliya oo uu ka dhigay muqbaarad oo kale uu ka soo hadlay hadalladii aad ogeydeen ee beenta ku dhisnaana inta badan meesha uu ka sheegay. Ramadaanulmubaarak. Ramadaanka waxaa weeye dembigana wuu badan yahay, ajirkana wuu badan yahay, qofba wuxuu shaqaysto. Laakiin isagoo 70 jira inuu been ka soo afuufo, ma arkayse, macnihii masaajid ama beyt ilaahay waa laga qurux badnaa. Ha yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud wuu u bareeray. Waxaan doonayaa sida ciwaankeenna ku qoran aan ku soo dhignay dhaqaaqa cusub ee madaxweynaha Soomaaliya ayaan rabnaa hadda horudhac ahaan inaan idinkugu sheegno. Shalay islaantiisii iyo haweenkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa ayaa la soo diyaariyey 8-da Maarso, maalinta haweenka maantay ku beegan tahay adduunka. Shalay ka soo hormarsadeen, ma arkaysee, doraad maqhribkii macnihii koox isaga ka tirsan ayaa la abaabulay. Waxaa lagu yidhi afurka ku samaysta Hodan meel ka mid a waddada goosta, qaaqlayaasha ayaa lacag la siiyey. Shalay masaajidka markuu soo istaagayna wuxuu yidhi carrigu waa nabad, waa kaa waddooyinka dadku, ma arkayse, macnihii ay ku afurayaan. Marka riwaayadan riwaayad isku xiran bay ahayd, ma arkayse, macnihii Itoobiyaanka Muqdisho. Riwaayadan riwaayad isku xiran bay ahayd, laakiin waa la fahmay. Sidoo kale macallinka lugeeyuu afkiisa ka dhowray maahane, macnihii dadka baraha bulshada ka hadlaaya macnihii siduu uga cabaaday waad u jeedeen, marin habaabinta, beenta, brobagandada. Sidee baa runtaydii loo sheegay waaye? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay beenaan ka sheegay, brobagandaynayey, waa brobagandaynayey, laakiin maantay maxaa, ma arkayse, runta loo sheegayaa? Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa sidaasay ku dhisan tahay, laakiin laga yeeli maayo. Ama hadda xaggee buu u socdaa marka? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa meel la yidhahdo Moqokori saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan, waana waxyaabaha uu nagu dhibsaday haddaan nahay dadka baraha bulshada ka hadla ama jaamacadda SMC, oo xaqiiqooyinka inaan soo gudbinno aad buu u neceb yahay. Marka Moqokori muxuu ka soo qabanayaa? Moqokori xaggee ku taallaa? Moqokori waxay ku taallaa gobolka Hiiraan bay ku taallaa. Wuxuu doonayaa meeshaasi inuu ugu khudbadeeyo xawaadlaha jooga, macawisleyda inuu ugu khudbadeeyuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu rabaa inuu u sheego? Wuxuu rabaa inuu u sheego isagoo tuutihii xidhay. Hadde ogow, anuu ma garanayo gacantiina ma duuban doonaa, timihii ma la bixi doonaa, yacni ma arkayse macnihii sidii uu samayn jiray cimaamadii ma qaadan doonaa, ma ogi. Laakiin ogaalkeenna haddaan nahay jaamacadda SMC waxaanu garanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu Moqokori aado isagoo tuutihii dib u xidhan, tuutihii inuu xidho, dalka dagaal buu galay inuu yidhaahdo. Meeshaasuu doonayaa inuu ugu khudbadeeyo wixii ciidan jooga oo reer abtiyaashiisii Xawaadle u badan, oo mar dhexdaasa macnihii uu ku ooyey uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni iga bareejeeya. Markii Siciid Deni uu gobolka Bari dagaalka ku dhaqaajiyey, markaasi kadibna yacni ciidamada uu booqday, waxaad garanaysaa Xasan intuu masayray markuu ka yimaaday Afrikadaasi durbe cisbitaalka isku xaaqay uu lahaa macnihii waa caafimaadaysaa, xaqaa ku dhimatay, xaqaa ku dhaawacantay, dowladda way kula jirtaa, way ku daweynaysaa, sidaas inuu lahaa masayrkii uu ka qaaday Siciid Cabdulaahi Deni daraaddeed. Masayrka dhowcilaha lagu yiqiinay, laakiin nin dhan oo 70 sano jir ah oo madaxweyne qaran ah inuu ka masayro hogaamiye macnihii dowlad goboleed waa nasiib darro inteeda la-eg. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii meeshaasi markuu ka khudbadeeyo waxaa u dhegsan inuu yidhaahdo dalka Soomaaliya dagaal buu galay, dalku dagaal buu galay. Meeshaasi marka wuxuu ka cararayaa doorashadii abaabulkeeda iyo kursigii lagu kaltamayey oo macnihii qoro isu dhiibka ahaa, intaasi ayuu ka cararayay. Warbixintana maanta ayaan kuu sheegay.
In ciidamadii Itoobiya oo uu dalbaday markii laga diiday kadib, Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan. Erdogan oo isaguna, ma arkaysa, Galmudug iyo Hirshabeelle dana gaara kale oo uraniumta iyo macaadiinta inuu macnihi ka baadho loo seexay, uu doonayo saldhig inuu ka dhigto, isla markaana Dhanaana iyo dhulkaasi macnihii gantaalkii hawada loo tuuri lahaa ee dayax gacmeedka tijaabada uu ku beddeshay, uu yidhi Shabeellada Dhexe laygu beddelo. Marka isagoo midaasi ka faa'iidaynaya ayuu Abi Axmed oo diiday 10,000 oo askari iyo hal askariba inuu u diro dhulka Hawiye, Hirshabeelle iyo Galmudug, sheegay in dhulka Mayland askartiisu aanay dhaafayn, keliya hawada uu ku caawinayo Xasan. Waa kan, ma arkaysa, Abi Axmed, ma arkaysa, macnihii Erdogan intuu la soo hadlay uu ku yidhi: "Wiilkayga soomatiid haa, u dir 10,000 oo ciidan ah, Hawiyaha ku qabsadee." Marka Xasan, saan kuu sheegay, maanta way kaga soo dhammaatay in uu qabsado dhulka Mayland, way kaga soo dhammaatay inuu qabsado dhulka Puntland iyo Daarood. Xisaabtiisa waxay ku soo urudhay sidii Xaftarka Liibiya fadhiyo oo kale, in Galmudug iyo Hirshabeelle ee dhulka Hawiye uu gacanta ku dhigo, Hawiye kale oo la tartamaana aanu helin, madaxa uu ka garaaco. Markaas kadib haddii Soomaaliya dowladnimo loo dhisaayo, magaca Hawiye inuu isagu ku gorgortamo, sidaasuu qorshaystay. Marka ciidamadana waa kan xalay ay ka soo gudbeen xadbeenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya, isla markaana ay isku soo shubeen Feerfeer iyagoo wata taangiyadooda iyo, ma arkaysa, gawaadhidooda gaashaaman, dayuuradahana ay u dheer tahay. Marka Itoobiya oo la yidhi, oo Xasan uu yidhi "Dadkayga ii duqee, Hawiye ii baabi'i, maxaa sugaysaa?" Khudbadiisii marka Xasan Sheekh Maxamuud way ku jirtay uu lahaa: "Shabaab meeshuu jooga isaga fogaada, shacabow, ka durka, guri ha ka karaynina, korna waa laga duqaynayaa, hoosna waa laga duqaynayaa, dhinacyadana waa laga duqaynayaa." Waa tii uu masaajidka maalintii shalay ahayd ka yidhi. Laakiin inta uusan sidaasi masaajidka shalay ka sheegin, anuu xalay live sooma gelin oo howlaygaa badnaa. Doraad livekii ugu dambeeyey markaan soo gelayay waxaan idinla wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud inuu amar ku dhiibay markay ciidamada Itoobiya loo diiday in ay yimaadaan dhulka Hawiye diyaaradaha, inuu codsaday, uu yidhi "Magaalooyinka hala ii garaaco iyo tuulooyinka iyo degmooyinka oo weliba ay degan yihiin beesha Hawiye reerkiisa u badan." Ujeedkiisa iyadoo ay tahay in, ma arkaysa, Hawiye la kala yareeyo, Hawiye la gaagaabiyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta macnihii la jaalanjagaraynaysa, la daaxurinaysa, in, ma arkaysa, macnihii ciidankii usoo gurman lahaa qabiileed inuu tirtiro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aabayeelaya male, waana la duqeeyey deegaana ka mid ah deegaanada Hawiye, diyaaradaha Itoobiya ku fasaxay, Itoobiyana way caddaysay, waa la gumaaday. Ma been baan sheegayaa? Isagaana afkiis ka caddeeyay. Haddana Jimcihii anuu habeen horaan kuu sheegay, haddaan la isxaqiraynin, masaajidka wuxuu ka yidhi: "Waryaa, cirkana waa laydinka duqaynayaa, dhulkana waa laydinka duqaynayaa, dhinacyadana waa laydinka garaacayaa, ee Shabaab ka fogaada." Dadka uu leeyahay Shabaab ka fogaada Hawiyaa u badane. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka jooga Jacar iyo Bargaan iyo, ma arkayse, Mareer Gur iyo Gaadaay iyo Shabeelow iyo Coosweyne iyo Budbud iyo jooga, ma arkayse, Ceelbaraf, Cali Foor Dheere, macnihii Aadan Yabaal, Daarunimca, Cadalle, Shabaabka iyagaaba xoog ku haystee, dekadda magaalada Muqdisho iyo airportka ayay 50-50 cashuurta Xasan Sheekh.